Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa cambaariyey tallaabada xadgudubka ee ciidamada dalka Eritrea ay ku soo jiraan xuduudda waqooyiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Xagga wararka caalamkana, ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Nuuri Al Maliki oo booqasho ku jooga dalka Urdun ayaa kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta dalkaasi. Intaasi waa qodobada warka u waaweyn, haatanna isagii oo dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta garabnimadii ama galinkii dambe ka ambabaxay caasimadda Jabuuti, isagoo usii jeeda xagga iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya oo kaga qayb qaadan doono shir madaxeedka dalalka IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa kusii sabootiyey gegada dayaradaha ee caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Dileyta Maxamed Dileyta, xubnaha xukuumadda, kuwa golaha baarlamaanka, saraakiisha sarsare ee ciidamada dalka iyo weliba saraakiisha sarsare ee ka tirsan dowladda. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele uu kaga soo qeyb qaadan doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya shirweynaha dalalka IGAD oo isagoo halkaasi ka furmi doona, shirweynahaasi oo lagaga hadli doono xaaladaha kala duwan ee ka taagan degmada Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta gees kale dhambaal hambalyaha waxa uu diray boqorada dalka Ingiriiska Elizabeth Laba xuska ciidda qarannimada dalkayga awgeed. Dhambaalkiisa hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele uu diray boqorada dalka Ingiriiska waxa ugu rajeeyey iyada iyo bulshada ku dhaqan dalka Ingiriiska nabad iyo caafimaad qab iyo weliba horumar iyo barwaaqo inuu ku waaro dalka Ingiriiska. 10-kii bishan Juun, xogaga ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si geesinimo iyo hagar la-aan ay ku laran tahay waxay u difaacayaan xuduudda waqooyiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sidaa la ogyahay jawaab daran oo kulul ka bixiyey weerarka bareerka ee ciidamada cadowga ee dalka Eritrea ay ku soo qaadeen dhulkeena. 36-ka saacadood ee u dambeeyey dagaalku waa uu joogsaday, hase haatee xuduudda militari ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iyadu mar walba diyaar u ah in ay rogaal celin qadhaadh ka bixiso weerar kaste oo ay isku dayaan ciidamada cadowgu inay ku soo qaadaan dhulkeena. Waxaana ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku sugan yihiin halkooga si ay u difaacaan qarankooga. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee laga soo saaray maamulka adeegyada caafimaadka ee ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu sheegayaa in tirada dhimashadu ay tahay 9 askari, 10 dhaawacoodu halis yahay iyo weliba 98 dhaawacoodu sahlan yahay. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska sare ee ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa tacsiyo diraya dhammaan geesiyada u huray naftooda difaaca qaranka dalkooda, iyagoo ku dhintay gudashada waajibaadkooda wadannimo. Ugu dambeyntii, wasaaradda difaaca ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa u yeeraysa idil ahaanba askartii ka tirsanaa militariga, jandarmeriga iyo weliba booliska ee howlgaban noqday amba retreetka galay 4tii sannadood ee u dambeeyey. Waxaana askartaasi laga rabaa inay beri 6da subaxnimo ay ku soo xaadiraan xarunta loo yaqaano Mess des Armées ee ku taala caasimadda Jabuuti. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa maalintii shalay cambaareeyey tallaabada xadgudubka ee ciidamada Eritrea ay ku soo galeen xuduudda waqooyi ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Faalada warkaasi iyo wararka dhinaca diblomaasiyadda ee dagaalka, weli Maxamed Sheekh Daahir haynoo faahfaahiyo.
Xadgudubka badheedhka ee dowladda Eritrea ay ku soo qaaday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti xagga diblomaasiga, siyaasadda waayeelnimada iyo nabadda ku dhisan ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku dhaqanto ayaa ka guulaysatay oo ka libin keentay siyaasadda dhiga adeyga iyo macangegnimada ku dhisan ee dowladda Asmara, iyada oo golaha nabadgelyada ee Qaramada Midoobay uu si qadhaadh u cambaareeyey habeenkii xalay waxa uu ku tilmaamay badheedhka dowladda Eritrea ay ku soo qaaday dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Golaha amniga ee Qaramada Midoobay warbixin ayuu arrintaasi Codsi ayuu warbixin ayuu arrintaasi ka soo saaray, iyada oo codsi uu u qaaday, codsigiina dhammaan xubnaha Golaha Nabadgelyada ee Qaramada Midoobay ay isku raaceen cambaarayntaasi in la cambaareeyo xadgudubka dowladda Eritrea ay ku soo qaaday Jamhuuriyadda Jabuuti. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay islamarkaasi waxa uu ugu baaqay labada wadan in labadooduba ay ka wada shaqeeyaan xabad joojinta. Golaha Amnigu waxa uu ammaanay sidii ay u dhexgaleen labada wadan Ururka Midowda Reer Afrika iyo Golaha Jaamacadda Carabta ee ay iskugu dayeen in ay wax ka qabtaan xaaladaasi, inkaste oo dhiga adeyg ay ka muujisay dowladda Eritrea. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay waxa uu ku dhiirigeliyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Monsieur Ban Ki-moon, in uu ku dhaqaaqo wax alliya wixii ku habboon oo uu dhib yareeyo ururada iyo wadanada doonaya in ay dhexdhexaadiyaan labada wadan ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wadanka Eritrea, iyada oo wadankaasi Eritrea uu Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay uu mar kale ka codsaday in ay ogolaadaan oo ay soo dhoweeyaan dhexdhexaadinta adduunka. Golaha Amnigu waxa uu Jamhuuriyadda Jabuuti ku taageeray fikraddaasi ah in lagu dhammeeyo wadahadal khilaafka ama colaadda ka dhex dilaacday labada wadan ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Eritrea. Waxaad ogsoon tihiin in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanku maalintii shalay warbixin ay soo saartay ay ku tilmaamtay xadgudub badheedh ah oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay dowladda Eritrea ku soo qaaday dagaalada iminka ka socda soodinta u dhexeeya labada wadan. Waxaana dowladda Maraykanku ay markaasi tilmaamtay weliba oo ay uga digtay dowladda Eritrea in ay xadgudubkaasi ku sii wado, waayo ayay tiri dowladda Maraykanku waxa ay taasi wax u dhimi doontaa xasiloonida degmada oo marka horeba hindhaadhiraysay. Dowladda Masar ayaa dhinaceeda waxa ay ka sheegtay war ay soo saartay sida ay uga walaacsan tahay xiisadda ka aloosan degmadan Jabuuti iyo Eritrea u dhaxaysa, dagaalka ka dhex dilaacay labada wadan, waxaana ay cambaaraysay waxa ay ku tilmaamtay xadgudubka dowladda Eritrea ay ku soo qaaday Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kaloo ogsoontihiin Golaha Jaamacadda Carabtu maalintii shalay shir uu iskugu yimiday in uu si qadhaadh u cambaareeyey xadgudubkaasi dowladda Eritrea ay ku soo qaaday dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, iyada oo Golaha Jaamacadda Carabtu uu ugu baaqay in si degdega ciidamadeeda dowladda Eritrea ay ugala baxdo Jamhuuriyadda Jabuuti. Hase yeeshee ilaa iyo iminka waxaa muuqata dowladda Casmara ee macangegnimada iyo dhigaadayga ku dhaqantahay in ayna weli dhegba jalaq uga siinin adduunyada fikradaha iyo codsiyada ka soo baxaya. Cambaaraynta xadgudubka Eritrea ay ku soo qaaday Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay tilmaamaysaa in adduunku uu maqlay baaqii Jamhuuriyadda Jabuuti ahaa: "Waxaan nahay dad qaranoo qiimeeyo nabadoo qaynuunka dunida iyo xeerkaba qadariye, waxaan qaadan laanahay daandaansiga, daandaansi qaawane ha maqlaan qurumuhu." Sidaasi ayuu adduunku uga soo jawaabay siyaasadda waayeelnimada iyo nabadda ku dhaqan ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Mahadsanid Maxamed Sheekh Cabdaahir. Xagga ciyaaraha, kooxda qaran ee kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayay maanta galabtii ciyaar xiisale ku dhex martay kooxda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dalka Kongo gogada ciyaaraha ee Alxaaji Xasan Guuleed ku taala caasimadda Jabuuti. Ciyaartaasi oo iyada laiskugu diyaarinayo oo lagu baxayo koobka adduunka ee kubadda cagta 2010-ka ka dhici doona Koonfur Afrika ayaa ka dhacday garoonka ciyaaraha Alxaaji Xasan Guuleed ku yaala caasimadda Jabuuti. Waxaana ciyaartaasi soo qaban qaabisay laanta adduunka ee ciyaaraha kubadda ee cagta ee FIFA. Waxaana ka qayb qaatay ciyaartaasi wasiiradda dhalinta iyo ciyaaraha Marwa Xasan Barkhad Daa'uud oo iyadu u bilowday ciyaartaasi labada kooxood iyo weliba wakiilo ka socday laanta FIFA, iyadoo ay goobjoog u hayeen sidoo kale ciyaartaasi wakiilo iyaguna matalayay laanta kubadda cagta ee adduunka ee FIFA loo yaqaano. Waxaana goolkii ugu horreeyey ciyaartaasi la dhaliyey saacadii markay maraysay marirkii 24aad, iyadoo qaybta ugu horreysay ee ciyaartaasina ay ku dhammaatay 3 gool iyo waxba. Kadibna qaybtii labaad ee ciyaartaasi la iskugu soo laabmay ayaa ciyaartooyda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dalka Kongo saddex gool oo kale halkaasi ay ku keeneen, waxaana ciyaartaasi ay kusoo dhammaatay 6 gool iyo waxba, iyadoo guushu ay ku raacday ciyaartooydii ka socday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dalka Congo. Kadibna.
Ciyaartaasi dhex martay labada kooxood ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dalka Kongo, waxaan waraysiyo la yeelanay labada tababarayaal ee labada kooxood.
Problème qu'on a face à Malawi et face à l'Égypte. Dans le football de haut niveau, ça pardonne pas.
Waxa uu sheegay ninka tababaraha kooxda xulka qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti in ciyaartii maanta ka dhacday garoonka weyn ee Xaaji Xasan Gulida Abtidoon ay ahayd mid si wanaagsan uga dhacday, taasi oo inkastii oo kooxda reer Jabuuti ee xulka qaran iyaga laga guuleystay 6-0, tallaabadaasi oo iyagu ay tahay mid markaasi xagga farsamo uu ku macneeyey tababarahaasi. Tababaraha dhinaca ciyaaraha u qaabilsan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa isagu ka hadlay cimilada aadka u kulleed ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo saameysay ciyaartooygii ka socday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Inkasta oo guusha u soo hoyatay dalkooga, waxa uu caddeeyey in kooxda Jabuutina ay iman doonto dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, gaar ahaan caasimadda Kinshasa ee waddankaasi.
Xagga caafimaadka hooyada iyo ilmaha, aqoon kororsi tababara oo lagaga hadlayay cunno xumada ayaa lagu qabtay shalay gelinkii dambe qaybta la dagaalanka nafaqadarada ee gobolka Tajuura.
Aqoonkorsigaasi waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka oo la kaashatay hay-adda Qaramada Midoobey UNICEF ee qaabilsan xanaanada hooyadii ilmaha, waxaana aqoontiisa ka bixinayay Doctor Axmed Rable Cabdulle oo ah madaxa waaxda caafimaadka ubadka isbitaalka Wene Peltier. Kulankaasi waxaa ka qayb qaadanaya dhakhaatiir caafimadeed, labaataniyo kalkaaliyaal caafimadeed iyo dadka umulisooyinka ee gabdhaha ee xarumaha caafimadeed ee gobolada Tajoora iyo Oboq. Tababarkani oo qiimihiisu uu yahay mid markaasi kor lagu qaaday tada caafimaadka hooyada ilmaha.
Sii guda jirnaa taalimadii aan siinaynay dhakhtarada magaala madaxdan Tajoora iyo Ubukh. Waxaan nimidnay maanta Tajoora sidaan aan ugu fidino waxaan aan u magac darnay Initiative Hôpital. Sidaan mar hore soo sheegayba, initiativeka barnaamijka weyn aan doonayno inaan Jamhuuriyadda Jabuuti aan ka abuurno, faa'iidadiisa ugu weyni waxay tahay inaan la sara qaado naasnuujinta iyo weliba naasnuujinta ilmaha 6 bilood ka yar sida loo sara qaado. Marka maanta dhakhtaradan ama dadka ka shaqeeya, dhakhtarka Tajoora iyo dhakhtarka Ubukh, ayaan u nimidnay sidaan aan u tusno ama u barno faa'iidada ee dadka aan doonayno inay u sheegaan naasnuujintu ay leedahay, sida hooyadu ay ilmaha naaska u nuujinayso, siday ilmaha hooyadu markay naaska u nuujinayso ay u qabanayso, ay naaska ugu duwayso, dhibaatada uu leeyahay caanaha qaalaad ee la siinayo, iyadoo xitaa ku daraysaba naaska dhibaatada uu keeni karayo. Waxaasoo dhan baan u nimidnay maanta Tajoora.
Doctor Axmed Roble oo ah dhakhtarka qaabilsan daweynta caruurta ama pediatrka loo yaqaano ee dhakhtarka weyn ee caasimadda Jabuuti ka howlgala. Qodobkaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka oo qura habeenkani caawa naga soo gaaray. Waa sidaad ku arkaysay nagala qayb qaatay weriye Maxamed Daahir, xagga faaladana oo nagala qayb galay weriye Maxamed Abarabookh. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa farsamo yaqaanada maqalka iyo muuqaalka warkani caawa idin soo gaarsiinaya, idinkoo weliba sidoo kale warkayga ka heli kara ama ka daawan kara bogga internetka ee idaacadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Tan intaan dib u kulmi doono warkan warkaa lamida habeen dambe saacaddii inoo caadiga ahayd, haddii Eebbaha wadda leh uu inoo qadaro, waxaan ku dhaafinaa sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.